Allah ha barakeeyo xanaanada aynu maanta xadhig ka jirnay Cali Faarax.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa maanta xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka Cali Faarax ee ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Xaruntan caafimaad oo ay bulshada deegaankaasi ku dhisteen si iskaa wax u qabso ayaa munaasabadii xadhigga lagaga jarayay waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, taliyaha qaybta bileyska ee gobolka, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, gudoomiyaha jaamacadda Burco, ganacsato, qurbo-joog iyo bulshada deegaanka Cali Faarax. Waxaana ugu horreyntii ka warbixiyey xaruntan caafimaad iyo sida ay ku hirgashay odayada iyo waxgaradka deegaanka Cali Faarax.
Marka hore goobtan xanaanada ee iminka xadhigga laga xadhigga furkeedii aynu joogno ee aynu ku sugannahay, qurba joogta reer ee ka tirsan beesha ee dibadda iyo qolqoljoogta iyo deegaanka halkan ayaa iska kaashaday. Dad badan oo ayaa iska kaashaday oo tabarucaad la baxay. Kuwa waxaan leenahay horta Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Anigu waa farsamo ahaan haddaan ka hadlo, farsamadan qaabilsanaa gudayo debadba, waxaan u sheegayaa dadkii maal gashaday intii itaalkeennu ahaa inaynu gaadhsiinay. Quality-ga wax lagu dhisay ama sida wax loo dhisay waa sidii ugu wanaagsanayd, waanaan ugu mahadnaqaynaa.
Maanta waxa aynu joognaa xanaanadii Cali Faarax oo qaybtii hore dhammaatay, aynu shaqadana kusii bilaabayna qaybta hore.
Waxaannu joognaa tuulada Cali Faarax iyo goobta oo ah xarunta caafimaadka ee tuulada Cali Faarax ay yeelan doonto, oo maanta aanu u joogno in xadhigga laga jaro.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Daadmadheedh Cabdirashiid Maxamed Gahayr, taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Gaashaanle Dhexe Yaasiin Falariin iyo xildhibaan Xuseen Aadan oo ka tirsan golaha wakiilada oo hadalka iska daba qaatay ayaa bulshada Cali Faarax ku ammaanay isku tashiga ay ku dhisteen xaruntan caafimaad. Waxay sidoo kalena tilmaameen in wasaaradda caafimaadku ay dhammaystiri doonto wixii ka dhiman xaruntan caafimaad.
Ka wasaarad ahaan anigu mar kasta waxaan ku hawlanahay meel kasta oo la dhiso oo gobol ka mid ah inaanu horta marka la dhisay ee la dhammeeyaba aanu geyno shaqaale caafimaad oo xirfadii caafimaadka leh iyo daawadiiba. Taa maanta indhihiinaan ku aragtaan hay Cali Faaraxow in maanta maalintii halkan aanu waxaan ka ballan qaaday maantaba ay shaqaalihii iyo dawadiiba idiin taalo, waanu ballan qaadaynaa.
Waxaan halkan ugu ducaynayaa intii ka qayb qaadatay dhismaha quruxda badan leh ee aynu maanta joogno, aynu xafladdii furitaankeedii ama xadhigkasarkii aynu intayadaasiba aynu u wada joogno.
Ay deegaankan isku tashadaan, inta qurba joogga ah iyo inta gudaha joogtaaba, ee waxay awooddoodii noqotay intaa aynu arkayno oo runtii aynu aad iyo aad uga mahad celinayno. Waxaan leenahay intii ka qayb qaadatay debad iyo gudaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd oo halkaas ka hadlay islamarkaasna xaruntan caafimaad xadhigga ka jaray ayaa bulshada deegaanka Cali Faarax ku sheegay.
Dadka halkan sameeyey ee lacagtooda u huray waa dad aan carruurtooda joogin halkan, laakiin u naxay dadka halkaa jooga, u naxay ayaa lacagtoodii ku bixiyey, maskaxdoodii ku bixiyey, xooggoodii ku bixiyey. Way ducaynaga mudayeen inaynu ducayno in Ilaahay miisaanka xasanaadka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ugu daro. Waxyaabaha lagu xasuusto dadka deegaanka jooga tanoo keliya ma sameeyeen, dee wax badanoo horumarinay ka sameeyeen dalka ama meelaha ay degan yihiin ka sameeyeen. Waxyaabahaan xasuusto waxaa ka mid ah igshoorana aan dadka kale lahayn bay leeyihin, oo intay baabuurta gaadhi walba lacag saaraan, wixii baabuuri keento halkii reeraha laga ururinayey ay ku bixiyaan wixii ay ururiyaan dhigteen. Waa waxaanu reer Somaliland gaadhi wey. Taa aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.